Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo noqon wanaagsan dhammaantiinba, inaa fiicanta baan rajeynayaa. Insha Allah hadii Ilahay ka dhigo, waxaan sii wadi doonaa cashirkeeni Java tutorialka ahaa, isla markaana ku baranayna programming Java. Waxaynu ku jirnay formkeena examinationka ahaa oon soo sameynay buttonkii loo yaqaanay add new, load table, waxa loo yaqaano load data iyo clear form, iyo sidoo kale calculationkii examka aynu soo sameynay. Waxaan ku xigsiin doonaa buttonka loo yaqaano update-ka. Waxaan tegi doonaa designka, tegi doonaa markaas design markaa ugu dhufto, waxaan tegi doonaa buttonka waa soo dhameynay. Waxaan tegi doonaa buttonka loo yaqaano update. Marka haddii buttonka hore kuu shaqeeyo, buttonka hore toos kugu darayo ama kuu save garaynayo, intan dambe oo dhan waan easy, sababtooda intan waxay ku xidhan tahay keliya maxay buttonkan iyo dhammaantood ku wada xidhan yihiin. Waayo buttonkan update baan eegi doonaa marka insha Allah kadib. Waxaan tegi doonaa codekeena. Codeka update markaa waa kan. Codekan update-ku waa kan. Marka waa haddaba codekan sharaxna. Marka codekan waxaa maxay waxa loo yaqaano int row, macnaha rowgan tirin doona g table wanka loo yaqaano tablekeena get maxay select row, rowgaasoo maxay lasoo dooranayo dhammaantoodba ama lasoo select garaynayo. If haddii rowgaas maxay uu noqdo waxa loo yaqaano uu la mid noqdo -1, maxaa samayn doona? Waxay soo saartaa maxay select student maxay to update, dooro ardayga maxay aad update garaynaysa, markaa isaga ayaa dooranaya. Inta marka soo galno, waxaan leenahay maxay int integer waxa loo yaqaano parse int, macnaha integer ama id wax loo yaqaano waxaad u bedeshaa parse, macnaha maxay waa u bedeshaa maxay integer u bedel t table one ku jira. Markaas get value, valuegaas muxuu noqonayaa markaa row zero, macnaha row zero loo yaqaano ayuu gelayaa. To string waxaana loo bedeli doonaa maxay qoraal caadi oo stringiga ayaa loo bedeli doonaa markaa isaga. Waayo ka labaad haddii laga ka dhiga insha Allah waxaa noqon doonaa first name, variablekaas noo haya txt first name buu isagoo inoo qabanaya ama inoo haya get text. Markaa hadhow tolo markaan soo galno waxa loo yaqaano formkeena, aynu click siino sidii caadiga hore u sameyno kale, tusaale ahaan oo kale formkeena halkan la soo gelin doono, macnaha xogta oo dhan maxay inta lasoo qaado ayaa halkan lagu soo dari doona, marka laga reebo wax loo yaqaano buttonka u horeeya aynu id u bixinay ama waxa loo yaqaano student number aynu bixinay. Waayo inta markaan soo qabto first namekaasoo dhan baa lasoo gelinayaa. Soo waxaa soo gelinaya maxay middle nameka, waxa loo yaqaano last nameka, telefoonka, xogta oo dhan baa lasoo dalacaya. Marka xogta waa isku wada mid marka laga reebo wax loo yaqaano qaybtaa dambe ee totalka laga reebo. Intooda kale wax loo bedeli doonaa maxay integer ayaa laga wada dhigaya markaas. Way hoos soo degay markaa deedna waxay maxay totalka wuxuu la mid yahay totalka laftiisa lasoo qaadaya oo formka lagu soo celinaya. Marka totalkan wuxuu la mid ahaa maxay toddobadii maado la isu geeyey, toddobada maado la isku daray baa four ayaa la mid ah totalka. Haddii markaa totalka soo saaray one iyo two, macnaa one iyo two isu geeyey, totalku waa maxay? Waa jawaabtu waa waxay one iyo two kusoo baxday. Waayo average kusna muxuu noqonaya? Average wuxuu noqonaya wax loo yaqaano totalka numberka oo ah maxay intanoo lasu wada geeyey, toddobadaasoo lasu geeyey inta kuwa ay keenaan oo loo qaybiyey maxay toddobada god ay yihiin: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, toddobada god yihiin loo qaybiyey markaas. Waayo waxaa ku sii waxaa loo yaqaana grade. Grade-kuna waa maxay? Waa calculate grade oo average-ka maxay isagana la xisaabinaya. Markaas average-ka isagana horey soo xisaabinay, horey soo aragnay. Intaa waxa ku xiga waxaa loo yaqaano maxay date, isaguna maxay inoo qoran buttonkaas date exam baa inoogu qoran. Qaybta date-ka markaa isagana maxay lasoo dalacaya, lasoo qaaday. Intaa markaan soo qabano, waxaan soo qaadi doonaa isagana maxay waxaa loo yaqaano connection. Try waxaan leeyahay logic keena haysaa the connection variable kan loo yaqaano ayaa wuxuu inoo hayaa maxay db connection keena. Db connection marka waa kan ayuu inoo hayaa isagu. Markaas get connectionka laga hadlayana maxay isna waa kaas get connectionkaas markaa isaguna inoo haya. Dadna maxaa lasoo qaadi doonaa, lasoo dalici doonaa? Waxaa loo yaqaano maxay xogta ku jirta exam formka loo yaqaano, tableka exam form loo yaqaano, xogta ku jirta oo dhan ayaa markaa lasoo qaadaya oo lasoo drag garaynaya, macnaa lasoo dooranaya, select garaynaya. Marka xogta la update gareeyo waxaa ugu horeynaya maxay first name, middle name, waxaasoo dhan baa ugu horeynaya. Where maxay student number, marka student id ahaa, kan waa maxay waa student number. Markaas student markaa ka maxay dhammaantood waxa la update gareey ee ku jirta maxay MySQL ku jirta. Deedna marka la update gareeyo maxaa la sameynaya? Prepare statement kiisu muxuu qabanayaa? Wuxuu qabanayaa xogtii tablekii xogta inay iswaafajiyo. Deedna waxaa leenahay maxay pst yar oo loo soo gaayay prepare statement oo soo gaaray variablekaas, waxaad dhigtaa set string isagoo qoraal, waxaad dhigtaa maxay godka koowaad first name. Deedna hadhowto marka halkan nimaadno formkan ku noqono qaybta formkeeda. Way hadhow marka click saa siiyo buttonka ee waxa loo yaqaan tableka ee xogta aan kor room rowga doorto ee xogta halkan laga bilaabaya, macnaha first name-kan laga bilaabaya. First name-kaas laga bilaabaya. First name marka laga bilaabo maxaa ku xiga? Waxaa loo yaqaan middle name, kan laga soo bilaabi maayo marka. Deedna waxay first name muxuu ku jiraa godka koowaad oo zeroga waxaa ku jira dee id student numberkana zero ku jira. Deedna god walba waxa lagu beegaya maxay godkiisa lagu beegi doonaa, godkiisa maxay la gelin doonaa dhammaantood. Oo soo deg marka 14-ka god dhammaantood la geliyay, maxaa ku xiga? Datekii oo isaguna godka 15aad ah. Marka dateka hore soo sharxnay isaga waxaa loo yaqaana formatkiisa waa maxay? Waa year, month iyo maxay date.
16-ka gudbaa isagana maxay ayaa laynoo qabanaya xogtaasi aynoo haysa. Intaa waxay kusoo xiga waa maxay? Waa record update successful. In messageka laga soo haddii xogta sax noqoto, haddii sax noqon weydana dee error baa laynoo saaray, khalad baa markaa dhacaya markaas. Waayo formkiina waxay soo qaadi doonaa xogteena oo dhan soo qaadi doonaa. Soo kobiyeynaysaa markaa soo kobiyeyn, waxaa leenahay control C bay leenahay. Waxay iman doonaa qaybta code buttonka update bay soo gelina marka. Waayo sababta markaad ku lahaa markasta buttonka waa magac kuu qoraya, imika halkaasaa laga keenay, meeshii dee saxdayd maaha. Marka meesha saxdayd waa inaad raadiyo tala u kaca buttonka update. Marka waa halkaas laga paste garay marka. Waayo marka wixii error halka maxaa ku jira hadda? Load table-kan iyo waxa loo yaqaano maxay iyo clear form. Marka load table-ka iyo clear formkaas see u qoran yihiin waxaan kasoo qaadi doonaa buttonkayga loo yaqaano maxay, labadana soo qaadaya marka. Waa mar labaad qori maayo, horey u qoran yihiin. Waayo hoos buu soo degayaa, labadii waa ku waxaan leeyahay maxay halkan dhig, say u qoran yihiin ku dhig doorta maxay labadii waa lay saxay. Waayo sara soo kacaya, kuwana waxaan leeyahay maxay iyagana isku bedel oo sara u qaad. Waxaa tiraa maxay backspace qabo, kana sidoo kale isna kaalay, isna backspace, kana kaalay, isagana backspace. Macnaa safka hala wada geeyo safka wada. Waayo safkaa dheeraaday, waxaa la soo kobigana control S. Waayo halkan imanaynaa, waxaa leenahay maxay halkan dambe soo safkaa dheeraaday. Waayo intaa way soo qabana, waxaa leenahay maxay xaggan waa lanagu diray calaamadaas leenahay, calaamada ka saar. Waayo inta marka laga soo qabto waxaa leenahay maxay hadda wax error kuma jiraan. Waxaa leenahay maxay clean and building baa leenahay. Waayo formka dee xogta oo dhan waa soo diyaariyey oo wax allo dhibaatay kuma jiraan ama wax dhibaatay maxay ma yaalaan markaas. Waayo haddaba waxaa leenahay click waxaa tiraa maxay run file, soo kici macnaha buttonkaas. Marka buttonka marka saa loo soo kiciyo, buttonka la soo kiciyo, hadda xogteeni waa tahay, lakin marka click siiyo halkan lama keeni hadda. Soo arkaysaa halka hadda lama keeni. Marka maxaa ka maqan? Connectionkii formka iyo tableka labadan isku xidhayay baa ka maqan. Marka kaasaan soo gelina isagana koodhkaas. Xillaan qaybtan tag, isna waa kan, isaguna waa intan horena uu soo sameynay. Xogta formka o dhan baa lasoo qaaday markaas active waxa loo yaqaano soo load garaynaya. Marka isagana maxaa la yidhi? Inta rowga waxa loo yaqaano table one get select hadduu la mid noqdo maxay -1 rowgaas la mid noqdo, maxaa la sameynaya? Soo qabo. Default modelka tablekeena waxaa lagu samayn doonaa maxay? Table one baa la gelin doonaa, the get model baa la leeyahay, macnaha modelkaas tableka xogta soo geli. Haddaba xogta lasoo geli xaggaa laga bilaabaya? Text first name dhinac tira maxay set text. Waxaad dhigi doontaa textka maxay model get value, modelkaas loo yaqaano tableka ayaad dhigi doontaa value adoo kusoo celinaya maxay formkaaga, kana bilaabaya wax loo yaqaano maxay row one ka bilaabaya. Markaa to string inuu bedelaya qoraal wax dhammaan marka xogta meesha taalo dhani intaasay sharaxaysaa ama intaasay maxay sheegaysaa. Hoos markaa usoo degsagana ilaa godka laga soo gaadhay maxay 16aad laga soo gaadhay, waxa la 15aad laga soo gaadhay waa 16aad, waa ID. Kana waa maxay? Waa yearkii, waxaa loo yaqaano formatka date-ka weeyaan. Inta markaas waxaa leenahay soo copy garee, dhan soo copy gareyna, halkan baa leenahay control C. Waa control C. Markaa soo waxaan keeni doonaa halkan, iman doonaa tablekan, waxaa leeyahay qaybta designka tag, table kaale right click C, waxaa jira event, hoos soo deg, mouse dhe markaas, deedna mouse click kaa u sareeya doono halkan ku paste garee. Markaa xogtaas taasoo ku paste gareen, wax hadda error ma jiraan, waa sax weeyaan. Clean up dhidhi markaas, deedna hadda maxay soo run garee. Way hadda run gareyn. Marka waxaa leeyahay maxay run file baan leeyahay. Run file markaa u dhaho Mustafa soo kale waxaa saa click waxaa maxaa arsaa xogtaa kale lagu soo celiyay. Deedna Mustafa saan kaba bedelo, wuxuu yidhi maxay aniga waxaa la dhahaa tusaalahaan oo kale Warsama la dhahaa baani. Waaye Warsama markaa la dhaho, waxaa loo yaqaano qofka bedela waa qof ardayga horreeya weeyaan, Mustafa Jamaalkaas. Muxuu haystaa hadda Mustafa Jamaal? A+ buu haystaa, soo arkmaysa. Waayo A+ buu kasoo degayba, waan kasoo dejinaynaa labada godob keliya. Waxaa leeyahay markaa maxay datekana update garee isagana saddexdaa maxay update, ardayga waa la update. Maxaa muxuu haystaa? A-, waxaana dhahaa maxay Warsame. Waxa kale maynaan bedelay, waxaan bedelno maadooyinka umaynu bedelay oo maadooyinka umaynu sameyn. Waayo intaa waxaa ku xiga waxa loo yaqaano koodhka labaad ee delete ayaynu isagana eegi doonaa. Aan soo xidho.
Waxaan tegi doonaa koodhkeena delete. Koodhka delete waa kan, ma badna, isaguna halkan u yaallaa. Fahmaysaa? Marka isagana maxaa la yidhi? Waa inta waa isku wada mid. Rowga koowaad baa la dooranaya ama inta rowga koowaad markasta isagu waa -1 ayuu la mid yahay markaas. Marka haddii maxay xogtaa ay dhacdo ama xogtaa lasoo doorto, waxaa tiraa maxay? Select student to delete. Dooro fadlan maxay ardayga delete garaynaysa dooro. Sidaa kalena imanayna, waxaa leenahay maxay? Rowga koowaad zero baa laga bilaabaya marka xogta oo la delete garaynaya. Waa imika ardayga maca ID-giisa la raacinaya oo ardayga ardayga meesha laga saaro waa maxay macnaheedu? Maca ID-giisa laga saaro meesha laga saaray. Hadda marka delete house idhaahno, xogtaan laga saari doona waa no iyo yes option weeyaan. Marka ma hubtaa bal maxay inaad ardaygan inaad doonayso ardaygan inaad delete garayso? Marka haddaad delete garaynaysa waa yes, haddaad delete garaynayna maxay? Waa no. Waa inta marka soo naxo, waxaa leenahay maxay? Waxaa loo yaqaano connectionkii baa lasoo qabanaya. Variable con loo yaqaano db connection soo qabanaya, then get connection, connectionka marka lasoo heli doonaa oo connectionka maxay lasoo dabi doonaa. Dina waxaa leeyahay variableka square muxuu qaban doonaa? Delete from, waxaa laga delete garan doonaa maxay? Exam formki, formkeeni, tablekeeni exam formki loo yaqaano ayaa laga delete garan doonaa, where student number, ayadoo la tix raacaya maxay? Student numberkiisa, ayadoo marka ID u taagan, iyadoo la tix raacay. Prepare student maxaa la sameynaya markaa? Isagana intan baa la sameynaya. Xilli prepare wuxuu la mid yahay waxaa loo yaqaano maxay? Set integer id 1. Marka isagana waxaa la dhigayaa maxay? 1 baa laga bilaabaya iyadoo ID giisa markaa la raacay. Waxaa la sameynaya maxay? Execute update. Update baa dhacaya markaas. Waxaa leeyahay recordka ardaygan in la delete gareeyo waa lagu guulaystay. Deedna load table maxay? Clear formka xiga. Saas marka xogta waayo soo copy garayna intan, waayo koodhka ma badna. Waxaa leeyahay control C soo dheh, qaybta koodhkeena kale waayo design bay tegaynaa. Waxaa leenahay buttonka delete soo gal. Isaguna markaa ku gudbay, waxaa leenahay maxay? Halka post sabab kale baasta gareyn. Halka maxaad aragtaa? Xogtan halkan la weydiiyey ardayga maxay wax laga qaato confirm yes iyo no. Marka yes iyo no dee dib waan sare u qaadaa, waa ilaa kani ka timi. Waxaa leenahay maxay? Xaggaa geey. Waa xagga marka geyno halkan kale load table-kan ayaa isagana maxay lena haystaa. Load table-kaas wax kale laguma haysto. Magaca hore siduu qoran yahay waa inuu ka noo macnaa labada magac waa inay isu ekaadaan. Marka waxaa tegaya buttonka save ama dee halkan marka soo qaad, soo qaad, control C dhe, siduu qoran yahay halkan waa inagu qoraana marka. Waayo waa kan isagana maxaa tiraa maxay? Khalaas master. Hadda sax bay noo noqon. Wax hadda yaroo kale nama haystaan. Waxaa leenahay maxay? Clean and building baa. Waayo clean and building saa u dhan, waxaa leeyahay soo kici, soo run garee hataa file maxay? Run file. Hadda markuu noo soo kacaan eegi doonaa waxay noo soo waay. Xogtaan ardayga doorano, Jamaalkan warsamahan oo kala dooro, delete. Markaas maxaa noo soo baxay? Yes iyo no. Yes, ardayga waa la delete gareyay. Soo arkaysaa? Maxamed kana soo kordhigay yes iyo no, yes, okay, waa la delete gareyay. Waayo printingkaasna ugu dambeeya. Printing markaas ugu soo koobaya, isuma badna. Waxay leenahay koodhkeeni kaalay. Printingkusna waa inta horena usoo aragnay, waa in table code lasoo printing gareeyo oo table code maxay printing lagu sameeyo markaas. Marka waxaa leeyahay waxaa loo yaqaanaa printing inaas hadduu dhamaado oo g table one la printing gareeyo, printing maxay? Complete. Waxaan waa waxa weeyaan message-kii fariinta soo diray. Marka waxaa leeyahay maxay? Waxay soo saartaa maxay? Waxaa loo yaqaano printing complete, printingkaaga waa la dhameeyey. Marka message-ka markaa noocaas soo saar. Else haddii kale printing haddii laga noqono, maxay soo saartaa maxay? Cancel printing, macnaha printingka waa la cancelay. Haddii markaa kan waa laga noqonaya, adaa ka noqonaya. Haddii laakiin printingka error dhaco, macnaha haddii si korka loo baahan u shaqayn waayo, waxay soo saartaa maxay? Error printing. Saddexaa message keliya lasoo saaraya ama saddexaa. Waayo soo copy garay isagana intan. Waayo xataa control C dhe, waxay imanaa qaybta maxay? Buttonkeenii printingka imanayna. Kan kale printingka ku dhufo, waxaa tiraa maxay? Control V, iyo ciwaankaas ka saar. Isaguna waa intaas. Waxaa leenahay building, right click waa leenahay siina. Markaas waxaa leenahay maxay? Run file baa. Waa run file markaa u dhaho, isaguna waxaa leenahay maxay? Print. Hadda waxaan eegaya maxay? Printing la sameeyo formkii soo waa kan formkii waa aragsan, waa la printing garaynaya. Qaar PDF iyo waxaad doonta ku printing garaysan kartaa. Idaa dhutuna maxay? Waxaa leenahay printing kan ku xidhnaa printing caadi ku xidhan. Hadda haddaan dhaa cancel, waxaa lasoo saaray printing cancel, macnaa printingka waa la cancel, adaa hadda cancelay markaas. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, formkeenii labaadna insha Allah saas ku dhamaaday. Koodhkii dhammaantood waa idin soo diri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii su'aalaha qabtaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo soo weydiin doontaan ama wixii dhaca insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.